Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroonna waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA oo looga yeedhay baarlamaanka, xildhibaanadii ugu badnaa oo muushin ka keenay, iyadoo su'aalo laga weydiin doono sababta ururka Al-Shabaab u fududaysay inay gaadhaan xayndaabka madaxtooyada ayna haystaan 24 saacadood, halkaasina ay dagaallo xoogan ka galaan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana socdo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ku dhawaaqay inaysan jirin meel laysku aaminahayo oo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Galmudug oo la afduubtay iyo dowladda Galmudug oo war ka soo saartay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xiisado kala duwan iyo weliba dagaalo xoogan ay ka wadeen ururka Al-Shabaab gudaha maamulkaasi. Dhinaca kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa dad shacaba ku xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda inta badan ay gacanta ku hayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd ururka Al-Shabaab markii ay usoo magacaabeen guddoomiyaha markaasi noqonahaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo usoo magacaabay shakhsi si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya oo loo yaqaano Kaba ku Tukade. Mas-uuliyiintii ugu badnayd oo kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa iyo shir maalintii saddexaad ka socda halkaasi oo u dhexeeya saraakiisha dalka Etoobiya iyo weliba xisbigii Nabad iyo Nolol. Marunbaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo weliba maalmo ka hor aan ogeyn inay shir halkaasi ku yeesheen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maxay tahay ujeedka Etoobiya ay ka leedahay ururinta xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ee magaalada Addis Ababa ay kusoo ururinayso iyo weliba mas-uuliyiinta hadda talada haya ee dalka Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownahay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo tarxayay walaac ay qabaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, xildhibaanada iyo weliba wasiirada iyo weliba siyaasiyiinta, ayna ka qabeen in mas-uuliyiin sarsare oo hadda xilal haya ay lug ku lahaayeen weerarkii foolxumaa ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada hoteelka ku yaalla Rice. Bal xildhibaanadan tirada badan ee hadda u yeedhay muushinkana ka keenay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA maxay tahay?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ognahay weerarkii bahalnimadaha ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada inuu dhaliya cadho weyn, taasi oo ku dhex abuurtay dhammaanba xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreyso, halka weliba xildhibaanada intooda badan ay ayagu markaasi dareemayaan cabsi xoogan oo la xidhiidha inaysan gebi ahaanba jirin magaalada Muqdisho meel ay kaga badbaadi karaan, marba haddii ururka Al-Shabaab ay u fududaatay inay galaan xayndaabka madaxtooyada, haatana golaha shacabka iyo weliba sidoo kale goob kasta oo markaasi ay dowladdu ku shaqayso in ay geli karaan. Mahad Salaad iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha hay-adda ee taliyaha ciidamada dalka waxay codsadeen xildhibaanada in la hor keeno baarlamaanka, islamarkaana halkaas su-aalo lagu weydiiyo. Dabcan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 50 xildhibaan ayaa maanta codsi u gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, waxayna ka codsadeen in markaasi Mahad Salaad uu hor imaado baarlamaanka sifa su-aalo looga weydiiyo waxa sababay in markaasi ururka Al-Shabaab ay ka gudbaan afar bar control oo markaasi laga ilaaliyo madaxtooyada wadanka Soomaaliya, arrintaasi oo shiki weyn dhelisay. Dhanka kale, Santago, markii weerarkan uu dhacay waxaan ogeyn madaxweynuhu in uu maxkamadda sare ee dalka u amray sidii gebi ahaanba ay baaritaan arrintaasi ugu samayn lahayd, halka markaasi markii hore, yacni sanadadii hore, qaraxyo ay dhacaan ama weer noocan oo kaleeta u dhaco, hay-adda sirdoonka loo madax banayn jiray baaritaanka noocaasi la xidhiidha. Madaxweynuhu gebi ahaanba waa uu aamini waayey taliyaha hay-adda sirdoonka iyo weliba dhammaanba hay-adda sirdoonka, waxaana u amray maxkamadda sare taliyaasheeda kala duwan ama qaybaheeda kala duwanba in ay iyagu baadhaan sidii gebi ahaanba markaasi ay usoo saari lahayn waxa fududeeyey qaraxyadii iyo weliba weerarkii. Arrintan ayaadna moodaa in maxkamadda sare oo bixisay in markaasi macluumaadka meeshan lagu soo galay uu markaasi ka dambeeyey taliyaha hay-adda ayaa baarlamaanka laga codsaday in markaasi ay kusoo ogaan mooshin iyo weliba sidoo kaleeto in xilka qaadis markaasi ay ka dalbadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan mana diidi karo waxa baarlamaanku markaasi ay iyagu soo fuliyaan.
Waagaag, madaxweynaha maalmo ka hor waa kii uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan lagu sameeyo, xubnaha lagu tuunsan yahayna waraysi lala yeesho, warna laga soo saaro. Bal qaabkii ururka Al-Shabaab ay ku galeen xayndaabka madaxtooyada iyo qaabkii loo soo qorsheeyey iyo mas-uuliyiinta weliba lagu tuunsan yahayba, maxaa ka soo baxay amarkii madaxweynaha?
Amarkii madaxweynaha ilaa iyo xilligan wax la taaban karo oo kasoo baxay ma jiro, marka laga reebo inay baarlamaankii ayagii cabsi weyn ay soo wajahday. Santago, hadda waxaad arkaysaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ayagu gaadhaya ilaa iyo 10 ka mid a aan kasoo qaadanay qoraallo ay soo qoreen. Waxaad arkaysaa in midba midka kaleeto uu markaasi wax la yaab leh oo ka jira magaalada Muqdisho uu banaanka keenayo. Xildhibaanada magacyadooda kama gaadhna, laakiin waxyaabaha inta badan markaasi ay xoogga saareen waxa uu ahaa amniga iyo weliba sidoo kaleeto in aysan gebi ahaanba jirin meel la isku haleyn karo. Madaxweynihii iyo weliba sidoo kale saraakiishii ciidamada ay iyaguna dalxiis ka bixilayihiin. Santago, waxaa jirto mid ka mid a xildhibaanada oo tusaale la yaab leh soo qaatay. Waxa uu sheegay in markaasi ay jiraan nin markaasi taliyo ka ah bar control inuu dabaq dhisanayo. Lacagtaasi xagee ka keenay ayaa su-aasha la isweydiinayaa, waana arrinta mudan in markaasi aad arkayso in amnigii dalka lagu iibsanayo dhaqaale aada u tiro badan. Nin askari ah oo xataa xidig lahayn oo markaasi darajo uu markaasi uu ciidanka uu ka gaadhay aansan jirin oo taliyo guud ahayn oo waxaad arkaysaa dabaq ilaa iyo toddoba dabaqa magaalada Muqdisho ku leh, wuxuuna ahaa taliyo dabla ah oo markaasi ilaalinayay checkpointiga. Soo lama dhihi karo markaasi taliyaasha iyo ciidamadu waxay gadanayaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxayna fasaxayaan qaraxyada lagu xasuuqayo kumanaanka Soomaaliyeed? Waa baarlamaanka su-aalihii maanta sida tooska halkaasi la isku weydiinayay. Dhanka kale, mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo asagana sheegay in goobta markaasi uu taagnaa ee uu ku khudbeynayey uu sheegay inuusan ku ammaan helaynin, mar dambena uusan kasoo qaybgelaynin kala fadhiga baarlamaanka inta taliya uu yahay Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale taliyaal kaleeto oo markaasi halkaa uu ka sheegay. Waxaad arkaysaa inay xildhibaanadu gebi ahaanba isku aamini laayihiin amnigii magaalada Muqdisho, ayna sheegeen inaysan jirin meel ay ku badbaadi karaan, taasi beddelkeedana ay tahay gebi ahaanba inay waddanka iskaga baxaan.
Waagaag, dhinaca kaleeto maamulka Galmudug waxaa la sheegay in laga afduubay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Bal dadkaasi yaa afduubay shaqaalaha u badan?
Santago, afduubkan iyo weliba sidoo kaleeto markaasi weerarka ururka Al-Shabaab ay qaadayeen aad ayuu u tiro badnaa. Dabcan wax kaloo haatan wax afduubi karo oo markaasi mas-uuliyiin tiro badan oo yacni xasaanad intaasi la eg haysta afduubi karo ma jiro. Ururka Al-Shabaab ilaa iyo xilligan wax wara ma aysan soo saarin, laakiin tuhunada la qabo ayaa muujinaya in markaasi mas-uuliyiinta la afduubtay ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay, Santago, in guluf colaadeed iyo weliba kacdoon xoogan uu ka socdo gobolada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud, halkaasi oo uu gaadhay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Kaariye Qoorqoor, oon ogeyn deegaanka Qaayib inuu booqday shalayto ilaa iyo daraad. Waxaa sidoo kale tayse soo taraysay in markaasi deegaanadaasi ay ka jiraan weeraro ururka Al-Shabaab ay ku baacsanayaan, islamarkaana ay rabaan inay ku waxyeeleeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeyo maamulka Galmudug. Si kastaba marka afduubkan maanta lagula kacay shaqaalaha maamulka Galmudug waxaad moodaa in ay ka dambeeyeen kooxahan qowleysatada.
Si kastaba ha noqotee, maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray afduubka shaqaalahaasi loo geystay oo si toosa aysan u sheegin tirada ay dhan yihiin, balse ay sheegeen in lagu afduubay magaalada Cabudwaaq ee maamulkaasi ka tirsan, iyagoo la sheegay in dadkaasi ay afduubeen maleeshiyaad beeleedyo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka waday xaalad amni darro. Waxaa dhinaca kaleeta maamulka Galmudug warka ka soo baxay lagu sheegay inay bad qabaan, islamarkaana ay maleeshiyaad markaasi ka gadoodsan habka loo qaybsaday saami qaybsiga siyaasadeed in ay ku haystaan duleedka magaalada Cabudwaaq oo ka tirsan maamulka Galmudug, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ilo wareedyo ayaa laakiin sheegaya oo ka madax bannaan dowladda in dadkaasi ay afduubteen ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal xoogan lagula jiray, islamarkaana jabkii ugu weynaa lagu gaadhsiiyey deegaanka Qaayib oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa dad rayada oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 10 ay ku dileen hal meel oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta badan ay gacanta ku hayaan. Ururka Al-Shabaab oo deegaanadaasi laga faramaroojiyey inta badan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ayaa maalmo ka hor soo magacaabay guddoomiyaha u qaabilsanaan doona guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna usoo magacaabeen shakhsi ay isku hayb yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha ay soo magacaabeen ayaa lagu magacaabaa oona kuna magac dheer Kaba Ku Tukade, kaasi.
Oo horeyna xilkaasi usoo qabtay, ayna u malaynayaan ururka Al-Shabaab inuu wax ka bedeli doono jabka weyn ee halkaasi lagu gaadhsiiyey. Maalmo ka hor ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay hal meel ku dileen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Taasi ayaana sabab u ah inay bedelaan guddoomiyihii hore ee deegaankaasi, islamarkaana ay soo magacaabaan guddoomiye cusub oo markaasi ay filahayaan inuu wax ka bedeli doono jabka iyo khasaaraha xoogan ee ururka Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey deegaanka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Dhanka kale, mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kusii qulqulayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo ay shirar ku yeelanahayeen looga arrinsanaya xaaladda waddanka. Mas-uuliyiinta halkaasi tagtay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kaleeto oo horay xilal uga soo qabtay kana tirsanaa xisbigii Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin hadda ka kala tirsan maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kaleeto ka kala tirsan Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, kuwaasi oo ka arrinsanahaya sidii laga yeeli lahaa xaaladda kasii daraysa ee dalka Soomaaliya. Shirka ay qabanayeen mas-uuliyiintaasi waxaa ku weheliyey saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya oo qayb ka ahayd shirkaasi. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkii Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Santago. Shir maalintiisii saddexaad qaatay ayaa ka socda magaalada Addis Ababa. Shirkani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda gobolada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Puntland, waxaana looga arrinsanayaa sidii laga yeeli lahaa xaaladda cakiran iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo haatan ayagu ku mashquulsan boob iyo weliba in markaasi gebi ahaanba ay dayaceen amnigii guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn in maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay in maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland xildhibaanadooda ay abaabulayaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaanba guddoonka golaha shacabka qaybihiisa kala duwan, ayagoo arrintaasi uga gol leh in ay isku mar markaasi xilka ka xayuubiyaan dhammaanba mas-uuliyiintaasi aanu sheegnay, islamarkaana ay soo xushaan guddoomiye baarlamaan oo markaasi dhanka ayaga ay rabaan ay u hogaamiyaan, taasi oo ogol leeyihiin in ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka keeneen mooshin, islamarkaana xilkiisa ay saa uga takhalusaan. Dhanka kale, Santago, shirkani waxaa qayb ka noqday islamarkaana ku biiray Senator Fartaag oo markaasi laga soo doorto maamulka Jubbaland iyo Iftiin Xasan Basto oo asagana markaasi ka mid ah ragga laga soo doorto dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaa dhanka kaleeto ku biiray markaasi mas-uuliyiin horey ooga tirsanaa oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan iyo weliba taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo asagana markaasi qayb ka noqday in markaasi shirkan uu ku biiro. Dhammaanba shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa in abaabul xoogan oo markaasi ay ku kulman yihiin Nabad iyo Nolol iyo weliba mas-uuliyiin kale oo haatan xisbigaasi ku biiraya uu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni ay isku mar markaasi ay xidhiidhka ugu jiraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana olole xoogan ay markaasi ku abuuraan gudaha baarlamaanka iyo dhammaanba meelaha markaasi ay ka jilicsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Si kastaba ha noqotee, shirarkan mas-uuliyiinta ay qabanayaan ayaa ku soo aadaya xilli tuhno badan iyo weliba cabsi xoogan ay muujinayeen kuwa kale ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayna ka muujinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka qaar ka mid ah. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad ayaa hortegi doono baarlamaanka, sidaan horeyba u sheegnayba, taasi oo su-aalo laga weydiin doono ku aadan qaabkii ururka Al-Shabaab u fududaysay inay xayndaabka madaxtooyada ay soo galaan ayna haystaan in ka badan 24 saacadood. Waana walaaca mas-uuliyiintu ay qabaan in amnigii dalka uu gacanta ka baxay, ayna jirin meel laysku aamini karo, waana midda sababaysa in mas-uuliyiintu ay shir ku yeeshaan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, magaalada Nairobi iyo weliba meel ka baxsan markaasi dalka Soomaaliya, si looga arrinsano sidii wax looga bedeli lahaa, islamarkaana looga hor imaan lahaa kooxaha markaasi fashilinaya amniga iyo weliba dhisitaankii dowladeed ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay laleeyahayay. Qodobadaasi ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.